Assalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada kuna soo dhawaada filim cusub. Intaana u gudagelin, si ay fiidiyowda dambe kuu soo gaadhaan, subscribe saaro. Filimkeenuna waxa uu ka bilaamayaa gabadh yar oo buuran, taasoo loo yaqaano Sion, taasi oo aad u xishood badan, sidoo kale bilaa kalsooniya, taasi oo aad u jecel inay heesto, soo kale jaasto, iskana duubto fiidiyoyo, soona dhigto social mediaha, iyada oo qarisa wejigeeda, taasi oona rabin in daawadayaasheedu arkaan foolxumadeeda. Xilligaasi markii ay dhamaysay fiidiyo duubistii, waxay iska jiifsatay sariirteeda, kana fikiraysay mustaqbalkeeda marka ay dhammayso iskoolka inay ku noolaan doonto meel keligeed, cuntana iska cuni doonto, iskana hurdi doonto keligeed. Si degdeg ah Sion waxaa bannaanka uga soo uray cunto, taasi oo aad u jecleyd cuntooyinka. Bannaanka ayay usoo oroday si ay cunto ula cunto faamilkeeda, waxayna u ogolaadeen inay intay doonto ka cunto, iyagoo ka taxadarin siday u eeg tahay, niyaddana ugu dhiseen inay qurux badan tahay iyadoo saas dhan u buuran. Laakiinse markii ay Sion qolkeeda kusoo laabatay, eegtayna sawirka faamilkeeda ay wada galeen, aragtayna in faamilkeedu ay wada dhuudhuuban yihiin oo iyadu keligeed ay ka buuran tahay, sheegaysana inay noloshu cadaalad ahayn. Halka kale waxaynu aragnaa gabadh ay mataano yihiin, ay walaalo yihiin, taasi oo cagsi ku ah iyada, taasi oo loo yaqaano Shiyaa, taasi oo dhuuban, qurux badan, inkastoo iyadu ayna lahayn cod wanaagsan, laakiin quruxdeeda ayay kusoo jiidatay dhammaan shirkadaha oo dhan. Shiyaa shirkadda ay ka shaqeyso waxaa jira wiil aad u cod macaan, kaasi oo loo yaqaano Song, kaasi oo codkiisa aad ula yaabtay Sion, daawanaysana, rajaynaysana inay la kulanto. Halka kale Shiyaa waxay qaadanaysay casharo ku saabsan jaaska, asxaabteeduna way ka hinaaseen caanimadeeda. Maalin maalmaha ka mid a, kambani ayaa u sheegay Shiyaa inuu ku wareysan doono gurigeeda. Iyadoo aad u walwalsan, Shiyaa waxay message usoo dirtay walaasheedii buurnayd ee loo yaqaanay Siyong, una sheegtay inay isqariso si uuna qofna u arkin. Xilligaas waxaynu aragnaa in sawirkii faamilkeeda ay ka qaaday meesha Siyong, meel kalena ku qarisay, iyaduna soo kale isqarisay. Xilligii wareysigana Shiyaa waxay ammaanaysay faamilkeeda, laakiin markii la weydiiyey inay walaalo leedahay, iyada oo been sheegaysa ayay sheegtay inay leedahay hal walaal oo ka weyn, taasi oo joogta magaalo kale. Xilligii uu wareysigu socday, gabadhii buurneed ee Sion ayaa caloosha laga qabtay, haysanna kari weyday, rabtayna inay suuliga gasho. Shiya ayaa si xanaaq leh ugu sheegtay inay qolkeeda kasoo bixin inta uu wareysigu socdo, laakiin Sion ayaa si dhaqso ah u gashay suuliga. Kadib markii wareysigu dhammaaday, Sion waxay walaasheed weydiisay sababta ay beenta u sheegtay. Shiya ayaa ku qosashay una sheegtay inay ceeb tahay inay leedahay walaal saas oo dhan u buuran, ayna jeclaan lahaydba inay walaasheed iska baaba'do. Sion ayaa aad uga xanaaqday kuna fikiraysay iyadoo feedhay Shiya. Subaxii xigay, Sion markii ay iskoolkii timi, waxaynu ogaanaynaa inaysan wax asxaaba lahayn, qof kastana uu caayo, taasi oo xidhata erfoono si ayna u maqal caydooda. Xilligaas waxaynu aragnaa in aad ay uga heshay wiil ay isku fasal yihiin oo loo yaqaano John, taasi oo John iyo asxaabtiisuba aad u caayaan, aadna uga tooxsadaan. Sanad ka hor waxaynu ogaanaynaa in Sion ay waraaq jacayl u qortay John, laakiinse gabdhaha ay isku galaaska yihiin ayaa ka qaaday warqaddii, cod sarena ku akhriyeen, kana tooxsadeen. Johnna aad ayuu u qoslay isaga oo yareysanaya. Laakiin waqtigan la joogo waxay ku hamisaa Sion inay qalin jabiso si ay hal mar uun uga baxdo iskoolkan, dhibtiisana uga nasato. Halka kale waxaynu aragnaa Shiya iyo wiilkii codka macaanaa ee loo yaqaanay Song, kuwa oo samayn raba xayeysiin. Waxaynu ogaanaynaa in Shiya jaas iyo hees midna aysan garanayn ee keliya lagu soo doortay quruxdeeda. Shiya waxay rabtay inay wada sheekaystaan Song, laakiin Song ayaa u sheegay inuusan rabin inuu la hadlo qof aan talent lahayn. Shiya aad ayuu uga xanaaqday. Halka kale Siyong waxa ka baxsaday eegeygii, kaasi oo raadinaysay kana daba oroday, waxayna aragtay islaan weyn taasi oo dhulka taala. Sion waxay caawisay islaantii una kaxaysay gurigeygii. Waxaynu ogaanaynaana in islaantu tahay saaxirad, taasoo Sion u sheegtay inay u abaal gudayso. Saaxiradii waxay Sion u sheegtay inay waxay doonto niyadda ku qabsato, ayna heli doonto waxay niyadda ku qabsato. Sion iyada oo moodaysa keliya iska beenbeen ayay niyadda ku qabsatay inay noqoto mid dhuuban oo qurux badan sida walaasheed oo kale. Saaxiradii waxa ay Sion siisay silis, una sheegtay inay heli doonto wixii ay rajaysay. Sion waxay xiratay siliskii, laakiin markii ay socotay xanuun ayay dareentay, dhulkana ku dhacday iyada oo suuxday. Isla xilligaa soo kale Shiya ayaa suuxday. Labadii walaal waxa ay ka soo kaceen hosbitaalka iyagoo hal qol wada jiifa.
Hooyadood ayaa u soo gashay uguna wacday mid walba magaceedii, laakiin markiiba way is eegeen wayna qayliyeen, ogaadayna in jidhkoogii uu isku kala beddelmay. Markii koowaad waxay u maleeyeen inay kaftan tahay, laakiin ugu dambeyn waxay xaqiiqsadeen in mid walba uu jidhkeygii u beddelmay midda kale. Hadda laga bilaabo gabadhii Sion waxay noqon doontaa Shia, gabadhii Shiana waxay noqon doontaa Siyong. Shia waxay aragtay silis u xiran, weydiisana Siyong. Siyong ayaa u sheegtay inay saaxirad soo siisay, waxayna yimaadeen halkii islaanta weyni ku noolayd. Ogaadeenna inay fasax ku maqan tahay kuna maqnaan doonto hal bil. Iyagoona xal kala haysan waxay ogolaadeen in mid walba uu ku noolaado nolosha midda kale. Shia oo ku dhex jirta jidhkii Sion waxa ay u sheegtay Sion inay u dhaqanto sidii qof kibir badan, ayna iska dhaafto jiljilaaca iyo naxariista si ayna dadku ugu arkin mid daciif ah. Sidoo kale waxay tustay say u jaasi jirtay si ay ugu dayato, laakiin Sion markii ay isku dayday inay ku dayato si ka fiican ayay u jaastay, taasoo weligeedba ku dhex jaasi jirtay qolkeeda. Shia oo jidhkii Sion wadata waxa ay Sion weydiisay sida ay asxaabteeda ula dhaqmi lahayd, laakiin Sion ayaa u sheegtay inaysan wax asxaababa lahayn. Markii ay guriga kusoo laabteen, dhammaan waxay kala beddesheen dharkii iyo telefoonadii. Wax yar kadib, Sion oo wadata jidhkii Shia ayaa kool ka heshay maamulkii Shia si ay xayeysiin ugu samayso, iyada oo make up na marsatay iskuna eegtay muraayadda. Markii ugu horeysay nolosheeda ay dareentay inay qurux badan tahay, dadkuna ula dhaqmayaan si naxariis leh iyada oona la caayeen. Halka kale, Shia oo wadata jidhkii Sion ayaa iskoolkii timi. John iyo asxaabtiisii ayaa rabay inay dhibaan, laakiin waxay rabtay inay la dagaalanto, laakiin waxay xasuusatay kelmadihii walaasheed Sion ee ahayd inay qofna dhibin. Halka kale, Sion oo wadata jidhkii Shia waxa ay ku raaxaysanaysay nolosha caanimada, laakiin Sion oo aad u xishood badnayd darteed ayaa ka dhigtay mid aan jaasaynin. Tiimkeedii ayaa aad uga xanaaqay arrinkaasi. Sion waxa ay bilowday inay raali geliso, aad bayna ula yaabeen kana yaabeen in Shia ay weligeed aysan raali gelin iyaka, waxayna moodeen inay iska dhigdhigayso iyagoo sii kala tuuray. Sionna xilligaas waxay gashay suuliga kana dhex ooyday, rajaysana inay sideedii kusoo laaban lahayd. Halka kale, Shia waxay ku raaxaysanaysay jidhkii Sion, taasi oo cunnada siday doonto iskaga cunaysay. Xilligaas waxay wacday Sion. Sion waxay u sheegtay inay welwelayso, laakiin Shia ayaa dhiirigelisay una sheegtay inay nafteeda aaminto, iyadoona dhiirigelisay Sion. Kadib xilligaa markii ay xafladdii bilaabantay, Sion ayaa si kalsooni leh usoo joogsatay una jaastay, cod aad u qurux badanna kuna heestay, taasi oo daawadayaashii aad ula yaabeen, taasi oo codkeygu aad u qurux badnaa, taasoo xitaa ka yaabisay wiilkii loo yaqaanay Song. Intaa kadib Song ayaa koray stageka bilaabayna inuu heeso, taasi oo Sion aad uga heshay codkiisa. Intaa kadib maamulihii Shia ayaa u yimi Siyong, taasi oo wadata jidhkii Shia, kaasi oo aad ugu ammaanay siday u heestay. Sidoo kale Shia asxaabteedii ayaa raaligeliyey una sheegay inuu codkeygu aad u wanaagsan yahay. Iyada oo aad u faraxsan, Siyong waxay kusoo laabatay gurigii, halkaas oo waalidkeegu kusoo dhaweeyey iyagoo ku ammaanay codkeedii. Shia iyada oo ka hinaastay darteed ayay biyo ku shubtay Siyong, taasi oo waalidkeedii ka yaabisay. Waalidkooguna ma uusan ogeyn in jidhkoogu iskala beddelay. Qolka dhexdeeda waxaynu aragnaa in Shia iyadoo xanaaqsan ay Sion ku tuurtay alaab, iyadoo ku haysatay sababta ay u heestay. Dadkuna haddeed ay aamini doonaan inay cod wanaagsan tahay, marka ay jidhkeedii hore kusoo laabatana ay dhibaato kala kulmi doonto. Xilligaas message ayaa kusoo dhacay telefonkii Shia, messagekaas oo soo diray wiilkii codka macaanaa ee Song, taasoo aad uga yaabtay Shia, sababtoo ah Song waxa uu Shia ula dhaqmi jiray si xun. Haddana markii uu jidhkoogu isku kala beddelmay, waxa uu weydiisanayaa Siyong inay barnaamijyo la qabato. Maalinkii xigay, Shia oo wadata jidhkii Sion waxa ay aaday iskoolkii, iyada oo furtay meeshii walaasheed, kana heshay buug walaasheed ay lahayd. Iyadoo akhrinaysay waxa ay ku dhex aragtay warqaddii Sion ay jacaylka ugu sheeganaysay John, kaasi oo ku diiday inay buuran tahay darteed, ogaatayna sida ay walaasheed dadku u dhibi jireen, taasi oo jeclayd inay mar uun meeshan ka baxsato. Shia waxay ogaatay dhibaatada ay walaasheed ku noolayd. Halka kale, Sion oo wadata jidhkii Shia waxa ay baratay jaaska. Xilligaasi Son ayaa message u soo diray una sheegay inay ku kulmaan halka sare. Iyada oo aad ugu faraxday darteed ayay u tagtay xilligaasi. Song ayaana ka raaligeliyey hadaladii xumaa ee uu ku odhan jiray.
Isagoo u malaynayay inay Shiya tahay. Siyong oo wadata jidhkii Shiya ayaa raali gelisay, waana kaa raali ahay ka tiri, iyadoo Shiya iska dhigdhigaysa. Xilligaasi Song waxa uu sheegay inuu codkeyga aad uga helay. Xilligaas waxaynu aragnaa in Shiya asxaabtii ka maseeri jirtay mid ka mid ah uu maamuluhu u yeedhay, uuna sheegay in Shiya ay hadda ka cod macaan tahay, uuna doortay iyada. Markii Sion oo wadata jidhkii Shiya ay soo gashay, waxa ay kula beertay si ay cunto u wada cunaan, laakiin way la yaabeen lana yaabanaayeen in Shiya ahayd mid kibir badan, taasi oo keligeed wax cuntaa. Halka kale Shiya markii ay buuggii akhrisay kadib, waxa ayna rabtay inay usoo aarguddo walaasheed. Markii ay sii socotayna waxa ay sii aragtay gruubkii walaasheed dhibay. Mid ka mid a xilligaas ayaa muraayad isku eegaysay, iskuna tilmaamaysay inay qurux badan tahay. Shiya oo wadata jidhkii Siyong ayaa ku qosashay, taasi oo ka xanaajisay gabadhii, taasi oo Shiya lagu dhigtay kuna tuurtay dhulka. Shiya ayaa soo kacday kuna jeejeestay kuna tilmaamtay inay tahay mid dhuuban. John ayaa isku dayay inuu soo dhex galo, laakiin sidoo kale isagana way ku jeejeestay kuna tilmaamtay mid daciif ah. Kuwa oo la yaabay sida ay Siyong u aaminsanaan jirtay haddana isku beddeshay, iyaga oo moodaya Siyongidii saxda ahayd. Halka kale waxaynu aragnaa Song kaasoo telefoonkiisa ka daawanayay Shiya sawiradeeda, kaasi oo mar labaad message u qoray kana codsaday inay kulmaan. Markay Siyong aragtay message-kiisa way ku faraxday una soo oroday. Xilligaas Song waxa uu u sheegtay inuu jecel yahay, una sheegay inuu ku jeclaaday shakhsiyadeeda iyo codkeeda. Siyong iyada oo iska dhigaysa Shiya ayay ka aqbashay jacaylkii, una sheegtay in shaqada kadib ay kulmaan. Xilligaas Shiya asxaabteedii ka hinaasayay mid ka mid ah ayaa duubaysay. Halka kale Shiya oo wadata jidhkii Siyong ayaa ku caajistay inay wax cunto iskana hurdo, iyada oona tagtay gurigii saaxiradii si ay u soo booqato, aragtayna in islaantii weyneyd ay weli guriga joogin. Halka kale shaqada kadib Siyong waxay la kulantay Song, iyaga oo qorsheynayay shaqooyinkooga iyo mustaqbalkooga, iyaga oo guriga usoo wada lugeynayay iyagoo wada faraxsan. Laakiin Siyong waxay aragtay Shiya oo meesha fadhida kana xanaaqsanayd waxa dhacaya oo dhan. Labadoodiina way wada fariisteen. Siyong oo haysata jidhkii Shiya ma aysan sheegin inay la sheekaysato Song. Sidoo kale Shiya oo haysata jidhkii Siyong ma aysan sheegin inay la dagaalantay kuwii dhibayay. Keliyana waxay isku sheegeen in 15 cisho keliya ka hadhay inay isku beddelaan jidhkoogii caadiga ahayd. Siyong ma aysan rabin inay jidhkeygii hore ee foosha xumaa ee buurnaa ay kusoo laabato, waxayna rabtay inay sidan quruxda badan iskaga noolaato si uu u jeclaado Song. Waxaynu ogaanaynaana inay maalin walba si qarsoodiya ugu kulmi jireen halka sare Siyong iyo Song. Halka kale Shiya oo wadata jidhkii Siyong waxa ay sii waday buuggii akhrintiisii, baratayna sida loo jaaso. Markii ay kasoo qayb gashayna meel lagu tijaabiyey jaaska, kuwii tijaabinayay waxay kaga toxsadeen qaabkay u eg tahay Shiya, iyada oo niyad jabsanayd kana dhaqaaqday meesha. Intaas kadib Shiya waxay soo gashay galaaskii kuwaasoo jaaska lagu baranayay, wayna ku qosashay. Mid ka mid a ayaa ka xanaaqday arrinkaasi kuna tiri, "Bal adigu haddaad na dhaanto jaas bal." Taasi ay bilowday inay si fiican u jaasto. Qof kastana aad ayuu ula yaabay. Johnna soo kale ula yaabay Siyong inay kalsooni yeelatayna arkay, isagoo moodayeyna inay Siyongidii saxda ahayd tahay. Halka kale Siyong oo wadata jidhkii Shiya waxay kusoo laabatay guriga, iyada oona aragtay cunno, taasi oo iska joojisay si ayna ugu buurnaan. Siyong way ka xanaaqday markay ogaatay in Shiya ay akhriday buuggeedii, waxayna bilaabeen inay dagaalamaan, ilaaweyna in mid walba midda kale ay jidhkeedii ku jirto. Markiina bilaabeen inay mid walba iyadu isdisho. Siyong iyadoo aad u xanaaqday darteed waxay u sheegtay Shiya inay waxay rabto samayso 15-ka cisho ee uu haray. Maalinkii xigay Song waxa uu ku jiray shaqadiisii, una sheegayay Siyong inuu gabadh live ka daawado, gabadhaas oo aad u cod macaan. Uusan sheegay inuu weligeed arkin wejigeeda, taasi oo qarisa wejigeeda, uuna jeclaaday codkeeda. Ogaanaynana in gabadhan uu ka hadlaya ay tahay Siyong waagii hore ee jidhka intayna isku bedelin ka hor ay buurnayd. Xilligaas waxaynu aragnaa in Shiya oo wadata jidhkii Siyong iyadoo u guriga iska joogta ay furtay laptopkii Siyong, iyada oona ogeyn waxa ay si lama filaana u gashay live, iyada oo kaamaradu shidan tahay. Dhammaan taageerayaashii ayaa arkay siday u buuran tahay una fool xun tahay.
Waxa ayna u soo qoreen commentiyo ay kaga toxsanayaan, sidoo kale ay ku caayayaan. Shia waxay rabtay inay kaamirada hore ka damiso, laakiin way awoodi weysay. Markii ay Sion soo laabatay ay aragtay, aad ayay uga naxday. Qolkeedana gashay, kana fikiraysay in Song uu arkay wejigeeda dhabta ah. Xilligaa inta ay siliskii qabatay ayay rajaysay in qof kasta uu ilaabo wejigeeda, iyadoo aadna u ooyeysay xilligaasi. Subaxii xigay waxaynu aragnaa arrin la yaab leh. Waxa dhacay in live-kii uu bilaabay inuu baaba'o, dadkiina iloobeen wejigeeda, ogaatayna in silisku uu sababay, ayna tahay rajadii ay rajaysay. Si ay u tijaabisana in silisku shaqaynayo, waxa ay rajaysay mid asxaabteeda ka mid ah inuu ka kala go'o surwaalku, isla markiina uu ka kala go'ay. Sidoo kale waxay rajaysay in cunto qaas ah ay rajaysay, isla markiiba waxay aragtay maamulkii oo wada isla cuntadii, aadna ugu faraxday. Waxa ay rajaynayso inay run isku beddelayaan. Habeen habeenada ka mid ah, Song oo hees ka qaadaya meel ayaa heestii qalday, iyadoo siliskiina isticmaalaysa ayay rajaysay inay u saxanto, wayna u shaqaysay, laakiin qof u dhow ayay dhibaato soo gaartay. Siyong oo ogaatay in markasta ay wax rajayso in qof kale ay dhibaato soo gaarayso. Xilligaa qaar been abuurayaala ayaa Song ku sheegay inuu heesta muusigeeda soo xaday, taasi oo ku sababtay Song inuu niyad jabo. Siyong waxay message u dirtay Song, laakiin ma uusan jawaabin. Bilowdayna inay guriga ugu tagto Song, wuxuuna u sheegay inuu rabo inuu heesaha iska daayo. Siyong ayaa dhiirigelisay uuna sheegtay inuu talent leeyahay, uuna sii wado heesaha. Dhinaca iskoolka, Shia oo wadata jidhkii Siyong waxa u yimi kuwii Siyong dhibi jiray, weydiistayna inay barto jaaska, ayna ka dayi doonaan dhibaatada. Shia way aqbashay. Shia waxa ay baraysay jaaska. Maalmihii sida ay u socdeen, bishiina way dhammaatay. Shia waxay ku faraxsanayd in jidhkeygii hore uu soo laabanayo. Shia iyo Siyong waxay yimaadeen gurigii saaxiradda, ogaadeena in weli islaantii ay maqan tahay. Siyong iyada oo jidhkeedii hore aanan rabin darteed siliskii ayay qabatay, rajaysana inay jidhkeygii hore uu u soo laabaan, iyada oona ku qanacsanayd jidhkan quruxda badan ee hadda haysato. Maalinkii xigay, John waxa uu isku dayay inuu la hadlo Shia, iyada oo walaasheed u aargudaysay darteed Shia way ku daadisay una sheegtay inuu ka fogaado. Galaaska kadib, Shia oo ku dhex jirta jidhkii Siyong waxay ku laabanaysay guriga markii ay u soo urtay cunto, taasi ay ku leexatay cuntayna inta ay rabto. Halka kale, Song waxa uu soo wacay Siyong una sheegay in taladeedii uu qaatay, uuna sii wadi doono heesaha. Wariyeyaashuna waxa ay weydiinayeen inuu xiriir ka dhexeeyo Shia iyo Song, laakiin uu diiday inuu ka jawaabo uuna ka dhaqaaqay meesha. Markii ay Shia maqashay, aad ayay uga xanaaqday kuna eedeysay Siyong inay nolosheeda burburinayso. Siyongina waxay u sheegtay inay Song jeceshahay. Shia ayaa u sheegtay inay marka ay jidhkeygii ku laabato ay Song uu nici doono iyada. Bilaabeenna inay dagaalamaan xilligaasi. Song ayaa arkay, bilaabayna inuu Shia dhulka ku tuuro, taasi oo wadata jidhkii Siyong, isagoo oona ogeyn inuu gabadha uu kala tuuray ay tahay Shia, moodayna kaliya taageerayaal uun. Siyong waxa ay ka fikiraysay haddii uu Song ogaado jidhkeeda dhabta ah inuu nici doono uuna ka tegi doono. Siyong waxa ay timiday gurigii saaxiradii. Gabadh yar ayaana u sheegtay in islaantii weyneyd ay dhimatay, una sheegtay haddii ay rabto inay jidhkeygii hore ku laabato in ay siliska qabato, rajaysana inay jidhkeygii hore usoo laabto. Siyong waxa ay Shia u sheegtay inay isku bedeli doonaan jidhkoogii. Shia way ku faraxday, laakiin Siyong waxay ogaatay in siliskiiba halaabay. Waxa ayna bilaabeen inay raadiyaan siliskii, laakiin ugu dambeyn way heleen. Xilligaasi taageerayaal badan ayaa soo muuqday, rabeenna inay sawir la galaan Siyong, taasi oo jidhkii Shia wadataa, wayna ka soo carareen xilligaasi. Labadii gabdhood ee walaalaha ahana waxay noqdeen qaar isku dhow oo asxaab ah oo isku fiican hadda. Xilligaasi Siyong waxa ay la kulmaysay markii ugu dambeysay Song ka hor inta aynay jidhkeygii hore ku laaban, una sheegtay inuusan ka xanaaqin marka ay isbedesho. Songina waxa uu u sheegay inuusan ka tegi doonin. Habeenkaasi waxa ay soo qaadeen siliskii, rajeeyeenna in jidhkoogii hore ay ku laabtaan, laakiin subaxii waxba isma uuna bedelin, waxayna sii wadeen noloshoodii maalmo badan. Maalin maalmaha ka mid ah, Shia oo guriga kusoo laabanaysa, gaari ayaa kusoo socday dhinaceeda, laakiin ma aysan arkin. Siyong ayaa kusoo oroday dhinaceeda.
Iyada oo badbaadinaysa labadoodii waxay ku dhaceen dhulka, waxayna bilaabeen inay suuxaan. Waxa ayna kasoo kaceen dhakhtarka kuwa oo jirkoogii mid kasta uu u soo laabtay, arkeenna in dhakhtaradu ay tahay saaxiradii. Saaxiradii waxa ay u sheegtay in hadda labada walaal ay xiriirkoogu wanaagsanaaday, ayna tahay sababta ay siliska u siisay inay xiriirkoogu isku soo dhowaado. Shiyaadii runta ahayd hadda waxa ay la kulantay Song, una sheegtay inaysan jeclayn. Siyong oo aygeygii wadata waxa ay la kulantay John, kaasi oo raaligeliyey kana raaligeliyey dhibaatada uu u geysan jiray, una sheegay inuu jeclaaday, una weydiistayna nambarkeedii. Siyong waxay u sheegtay inay qof kale jeceshahay, iyada oo ka fikiraysana Song. Xilligaasi waxa ay ku soo laabatay guriga, una soo laabatay nolosheedii, bilowdayna jaaskeygii. Xilligaasi Song waxa uu rabay qof cod wanaagsan oo la sameeya barnaamijyo, kaasi oo tartan uu qabtay gabdhaha oo dhan. Siyong ayaa kasoo qayb gashay, taasi oo dadkii ka yaabisay. Songina iyada ayuu doortay, bilaabeenna inay barnaamijyo wada sameeyaan. Siyongina waxay ugu dambeyn gaadhay hadafkeygii ahaa inay heesto. Daawade, su'aalaan ku weydiiye, walaashaa oo buuran jidhka ma u bedeli lahayd? Haddii halkan soo gaadhay, fiidiyoga like taabo, channelkana kusoo biir.